Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isboortiga maxaa ka cusub kulamada caawa Premier League? Gunners iyo naadiga Villa, Bournemouth iyo naadiga Chelsea, Manchester ilaa naadiga kubadda cagta iyo Wolves. Suuqa maxaa ka cusub? Michael muxuu ka dhahay caawa ugu dambeyn? Kai Havertz Arsenal waa ka doonaa, mala fili doonaa inay yimaadaan xidigaha Calafiori walaa Timber? Macalinka Man oo shaxda caawa bedeli doono Enzo Maresca wuxuu taagan yahaaba EPL kaar maalmo Chelsea. Saaxiib, YouTube sar saara, like-ta nigiloobina ilaa ay share-ta galabtay ama saakay xoogaa. Saaxiibayaal, like noogu ronaada. Markasta waxaad dhahaa xoogaa like noo taabta, intana daawato iyo inta like noo saarto xoogaa xitaa isku dhaweeya, xitaa gaarsii xitaa 500 taa. Saaxiib koraaliya, codsi waaye saak saaxiibkiina codsanaayo. Qofkii video kasoo horbaxaa like-ta noo riixo, share-ta noo dari karo kasii fiican waaye. Hadduu comment naga bixiyo uu dhaha xitaa Gunners caawa way badinaysaa, way sii adkaanaysaa, ama uu mucaarida dhaha xitaa caawa lagu dheeyo caliyo, waa ogolahay. Aniga ma ihi munaafaq. Markastan waxaa idin dhahaa halkan marka imad waxaa ka sheekeeyaa kooxdan maxay samaysay, kooxdan maxaa looga xun yahay, kooxdan maxay ku xun tahay, tan maxay ku ficneed. Ani waxaa aninka idin dhaho habeenka Arsenal la garaaco ama galabta la garaaco ay hor imaado aan dhaho Gunners waxaasay ku xun yihiin, waxaasay ku ficnaayeen. Haddee badiyaanna waaweynka waaye, haddii laga badiyana Mikel horyaal shaqa ma kulahan. Waan wax u samaysan yahay haatan isboortiga. Mar funny waaye, mar waxaa waaye madadaalo waaye, mar waxaa waaye calolxumo waaye, mar murugo isqarinayo waaye. Marka haddaa idin dhaho waxaan taageeraa Arsenal, micnaheedu ma inaan ka hadlin isboortiga, kooxa kale waa ka hadlaa. Marka asxaabtii hore igu taqaanay waa igu yaqaaneen, asxaabtii cusub ee dhawaan noo timaaday igu barta. Markastan waxaa idin dhahaa miihi qof munaafaqa. Arsenal waa taageeraa, walaa Barcelona walaa cajuusta. Haddana habeenada laga badiyo waxaan loo hor imaadaa wax matarayaal waaye, eber waaye. Marka waxaan kusii fogaanayay, hadduu video kaasoo horbaxo, like noo taab saakay, share noogu dar, comment-iga adaa hor u leh. Caawa iyo Gunners Aston Villa, haddii Arsenal horyaal rabto, haddii Mikel uu iska dhicinayo ficiis keliya waa inu isku dhicishaa haatan Unai Emery. Arteta waxa macallin joogo EPL-kii oo dhan keliya wuxuuba iska cilayaaba haatan Unai Emery. Kulan kasta ama bareejo ama garaacaya. Laakiin caawa xala waxaa idin dhahay Arsenal waxaa lagu cabsiinoyaa kulanka Aston Villa. Ka hor waxaa idin dhahay Arsenal waxaa lagu cabsiinoyaa lix kulan kasii hor. Kulankii Spurs waa lagu cabsiinoyaa, kii Chelsea waa lagu cabsiinoyaa, kii Bayern waa lagu cabsiinoyaa. Kadib waxaa la dhahaaba lix kulan Arsenal xiriireed. Lixdii waxay ka timaaday laba kulan, Everton iyo Brighton. Caawa Villa waaye. Arteta caawa Unai Emery wuu iska reebi doonaa, ama Unai Emery aa dhihi doono macalinka aa magacaawdeen hadduu xitaa kusoo joogo xitaa animay gaarayo. Horta caawa ugu dambeyn Arsenal shaxdeeda listiga waxaa loo daray Kai Havertz, the king Kai Havertz. Caawa ama keed hala soo geliyo ama qaybta hala soo geliyo ama ha lagu soo bilaabo, caawa listiga Arsenal ay ku jira Kai Havertz. Waxaa la fili karaa xitaa in caawa la arki karo si lama filaan ah xidigaha Calafiori iyo Timber. Waa taa hebo hor dhahay Timber waa xaadir kulanka Aston Villa. Xalna waa taa idin dhahay Calafiori waa xaadir kulanka Aston Villa. Labada xidigba isbuucii hore waxaa loo waayey, weliba Timber loo waayey inuu meesha la dhahaa xitaa inuu micnaha sii fulidinaa culays kaleeto, micnaha dhaawac yar qabay inaa waxaa jira khatar ah sii geliyo. Haatan waxa xidigaha tamaam waaye, laakiin waxaa leeyahay xidigahan ma aysan qaadato markii shalay naadi Arsenal. Haddana waxaa leeyahaaba waa khiyaano amay noqoto haatan ku hoos jirto Arteta. Iyagu shalay maysan qaadan tababarka Arsenal laba xidigba, walaa Yogar walaa Timber walaa Calafiori. Haddana waxaa leeyahaaba Mikel waa lagu yaqaanaa in kooxaha kasoo horjeedo uu ka dhigo micnaha xidigiisa kuwa aan la heli karin, laguna arko shaxda garoonka. Marka galabtay fiidka Kai Havertz shaxda kusoo laabtay, Timber la filayaa ilaa Calafiori. Arsenal haatan waxay haysataa labada xidig ugu baaska badan Premier League, hadday ahaan lahaayeen Declan Rice oo aa idin dhaho haddii la xitaa waaweynka waaye kasii waaweynka, haddii la dhaho imtixaan waaye kasii imtixaanka, haddii la yidhaahdo another level waaye kasii another level. Iyo xidiga Zubimendi ninna wuxuu haystaa 933, nina wuxuu haystaa 923. Ka ku soo xigo 800 waaye, ku sii xigo 800 waaye. Haatan waxaa la waxyihiin labada cayaartooy ee haatan hogaaminayso, hadday noqon lahayd baas iyo kubad abuur iyo tackle iyo dhisme iyo keliya waa kuwa Arsenalba, waana Zubimendi iyo Rice, waana ragga la yirahda haatan Arsenal waxay u yihiin majaraha, siiba Rice. Waxaan soo laabtay Bigabi. Marka kulanka caawa Mikel wax kale laga rabo aan guulka ahayn. Haddii horyaalkaas uu rabo, uu rajo ka leeyahay, waa inuu caawa yidhahdaa waa ka imaaday Aston Villa. Labadaa kooxood intaan gudgelin, xitaa waxaa hadlay Unai Emery. Unai Emery aba haatan ku dhahayaba jadwalkaana igu itixaana, jadwalka wuxuu nugu yahay haatan wax dhibaato ah, waxaa la kulanay 18 kooxood, waa inaan aqbalnaa, gacmaheena maku keenin, waxaa soo waxaan sameeyeen FA-ga. Wuxuu ku leeyahay xitaa ilaa haatan waa fahmi la ahay inaa u baxo caawa naadiga Arsenal, kadibna aa u baxo Aston Villa, naadiga Everton, ee dhehe naadiga Nottingham Forest. Micnaha waa laba kun issaaran. Xitaa wuxuu leeyahay haatan waxaynu ciyaareynaa kulamo isku xigu leeyahay haatan, sida kulanka Arsenal iyo Nottingham Forest. Waa dareemi karaa haatan daruufaha, laakiin kuma aana kaysan ana gacmaheenaba. Micnaha waxaa waaye horyaalkaa rabaa kulamadeeda halii kala fogeeyo. Micnaha wuxuu leeyahay waxaa la kulmay dhowr iyo toban, wuxuu leeyahay la kulmay haatan 18 kooxood oo kala duwan xil ciyaareedka kaliya. Wuxuu leeyahay haatan waa inaan fahmin sababta ula ciyaarayo naadiga Arsenal, kadibna ula ciyaarayo haddana isla loomaan kabacdiba Nottingham Forest. Una aqula haatan horyaalkaa rabaa. Haddii caawa uu Michael ka soo jeesto, Unai Emery horyaalkan wuu qaadi karaa. Hana iloobin haatan laba kooxood oo keliya ayaa wada badiyeen mise kulan oo weliba xiriir ahaayeen, waa Man City iyo Aston Villa. Labada kooxoodna horyaalkay haatan ku haystaan naadiga Arsenal. Arsenal ama kooxa lagu soo dhiso ama kooxa lagu daba keeno ama koox lagu rafaadiyo, still waxaa leeyahaba City waxay tahay iyo Villa laba kooxoo soo adkaadeen sideed kulan mise kulan oo xiriir ahaayeen. Dhinac kaleeto haddaad sii wadno labada kooxood ee kulan u dambeysay, Villa badisay, bareja la galay, Arsenal la badisay, Villa badisay, Villa badisay. Shadka u dambeysay saddex waxaa adkaatay naadiga kubadda cagta ee Aston Villa, hal waxaa la galay bareejo, halna waxaa adkaatay Arsenal. Halkani Mikel halka kooxuu ku dhiban yahay imtixaanka ku ah oo rafaadisay keliya waxay tahay naadiga Aston Villa. Dhinac kaleeto xitaa caawa waxaa ciyaaraya kooxaha kubadda cagta Chelsea iyo Bournemouth. Enzo Maresca wuxuu ku leeyahaba horyaalka usatameynaa, horyaalkaa rabnaa, waxba yaa Chelsea haatan madadaalo waaye iyo guul ma gaarayaan iyo kulankii Bournemouth u dambeysay xitaa Maresca wuxuu leeyahaba horyaalkaa rabaani. Still wuxuu taagan yahaba waynu fiicannahay, waxaa u fiicannahay xitaa kuwa u tartama haatan sida Premier League-ba, yaa naga reebi karo EPL kan? Haddii laba kulan koox ay kufto, anagana aan soo badino, afka horaa joognaaba, afka horaaba joognaaba. Haddii laba koox soo kufto, anaga waxaan imaan karnaa afka horeeto. Intaa wuxuu ka hadla haatan Chelsea in waayahan si tii Barcelona ay ku dhigeen. Xal dhahay waxaa dhahay sideed kulan waxay ka adkaadeen laba kulan keliya, hal kulan oo Carabao Cup, hal kulan oo EPL oo Evertona, inta kaleeto ama bareejo ama la garaacayaba. Inayba badiyaan raaxa ku badan u dambeysay kulankii Barcelona iyo Chelsea. Labada kooxood kulan u dambeysay bareeja la galay, bareeja la galay, Blue waa adkaatay, Blue waa adkaatay, bareejo. Shidka u dambeysay saddex waxay galeen bareejo, labana waxa adkaatay naadiga Chelsea. Chelsea waqti xaadirkan way ka nolol fiican tahay naadiga kubadda cagta Bournemouth. Macalinka Bournemouth ayaa shaaciyay haatan inuu micnaha rajeynaya inuu sii ceshto Antoine Semenyo, balse wuxuu sheegay in already-ba haatan uu Semenyo taagan yahay meel aan wax laga soo qaban karin, wax laga reebi karin. Xidig wuxuu leeyahay haatan musharax waaye, kooxaa isku haystaan. Wuxuu haatan taagan yahaba meel aan kasoo micnaha kasoo celi karinba, balse caawa waa ka horkeenaya naadiga Blue. Dhinac kaleeto xitaa caawa waxaa ciyaarayso naadiga kubadda cagta ee Manchester. Maan caawa haddaa ku leeyahay Manchester caawa way badinaysaa. Waxay u baxayaan koox laga soo adkaaday 12 kulan xil ciyaareedkan, waa 12 kulan waaye, waana Wolves, waana koox xitaa ay soo garaacayeen kulan u dambeysaba ka hor. Laakiin kulanka caawa ugu dambeyn sida ninkan loo tashkiilinayay, meediyaha meeg loogu watay.
Waxa loo sheegayay caab wuxuu leeyahaba mar kasta ma ku jiraayay daafac, waa inaa mararka qaar ka baxa daafaca uu aa weerartama. Haddaaba Newcastle dilay, hadda kabacdi waa aaminsan micnaha ciyaari karaba afar daafac. Wuxuu leeyahaba wuxuu leeyahay haatan waxaan noqon karnaa koox wanaagsan, mararka qaar cayaari karaan shax micna aan ahaynba daafac keliya. Waxaan samayn karnaa inaan abuurno jaaniso fiican, inaan la nimaano ciyaar micnaha wanaagsan, abuuri karno fursado dahabiya, kana adkaan karna xataa koox kasta lagu imaado. Xitaa haat wuxuu leeyaaba bedeli karaanba falsafadoodaba. Waana macalin yidhaahday iska dhaaf madaxda Manchester walaa ciyaartooydii, haddii xitaa uu idhaa xataa Bob ka waaweynka Roma joogo, hadduu idhaa xataa shaxda bedel, anaa baxay mahane ma bedelaaye. Laakiin ninkan waxaa leeyahay kulankii Newcastle uu fahmay in hadduu shaxda kala bedelo, shaxdiisa micnaa intuu kala bedelo, nidaam xidigaan ku abuuro, adkaanayo. Wuxuu adkaaday asagoo haysanin Bruno, asagoo haysanin De Ligt, asagoo haysanin Axmed iyo Bryan Mbeumo, asagoo haysanin xitaa Harry Maguire aa la soo garaacay Newcastle. Aa caawa dhehaysaa waxaa kula adkeenayaa Wolves. Intii Wolves laga imaado ee caawo kale maa waxayba kuleeyihiinba shan gool ka yar marnaba. Kula Sudan ayagana caawa kulamo u dambeysay maana soo adkaatay, Wolvesaa adkaatay, Wolvesaa adkaatay, maana adkaatay, maana adkaatay. Shanta gool u dambeysay saddex waxaa adkaatay naadi kubadda cagta ee Manchester, labana waxaa adkaatay naadi kubadda cagta Wolves. Waatuu macalin Arnold sheegay in la weynayo caawa xidigaha Kobbie Mainoo, walaa Bruno, walaa De Ligt, walaa Harry Maguire. Laba saddex kasii maqan yihiinba, saddexaa ka maqan Kobbie Mainoo iyo Bruno, De Ligt iyo Maguirena waa dhaawac. Micnaha afarna waa dhaawac, saddex waa ka maqan yihiin, ayagoo noocaas hayan ka badiya isbuucan naadi kubadda cagta Newcastle. Haddaan fiirino kooxaha kale, maxaa ka cusub? Liverpool saxiixeed Hugo Ekitike waaweynka waa dhaafay, kasii waaweynka waaye. Marka ay dhaa yarkaan macalinkaana ku dhegan maahane uu sax siin waaye maahane, inkastoo hadda dhaawac isoo maqan yahaaba, haddana waxa wuxuu yahay haatan saxiixa ilaa haatan gaaray 10 gool oo Premier League xil ciyaareedkan weliba ku cusubba. Micnaha xidigaha cusub ee City kan imaaday Premier League kadib wuxuu yahay haatan xidiga gaaray 10 goolba. Ha sheegin Gyökeres iyo Benjamin Sesko iyo Isxaaq iyo ha sheegin. Isil waxa leeyahay haatan wuxuu haystaa 10 gool oo Premier League ah. Sagaal waxaa haysto João Pedro, sagaal waxaa la haysto Cherki. Cherkiga Man City, ninka waayahan jiidaya Man City waayaba. Waxaa leeyahay marka haatan wuxuu yahay halka ciyaartooy ee City ku cusub Premier League, macnaha koox ku cusub waaye. Inkastoo João Pedro ku yimaaday naadiga Brighton, hadda wuxuu yahay haatan halka saxiixa ku cusub leeyahay kooxda Liverpool leeyahay, ahna haatan weeryahanka ilaa haatan gaarayo 10 gool. Laakiin dhinac iskale 19 gool Haaland. City mar waxaa dhihi jirnay KDB muu dhaawacmo, Kevin De Bruyne Man City isku haayo, heblow baa haayo, hadda wax dhunaaba Haaland. Waxaa leeyahay marka haatan wuxuu yahay saxiixda cusub ee xilciyaareedka imaada Premier League. Still wuxuu haystaa 10 gool, sagaal waxaa haysto João Pedro just u ciyaaro, sagaal waxaa la haysto Cherki. Dhinac kaleeto Cismaan waa halka cayaartooy, haddaad maqasho waxaas dhif iyo naadir waaye, halka cayaartooy ee dhif iyo naadirka ee haatan ku dhahayaba waxaa ku teeta lahay, waxaa ku kursi ahay, waxaa ku miis ahay oo shaxa la cabi karaa goodka badda cagta ee Lionel. Micnaha waa ninka haysta haatan Champions League la mid Lionel, ninka haysta Ballon d'Or la mid Lionel, ninka haysta Mundial la mid Lionel, xitaa ninka haysto FIFA Best la mid haatan Lionel. Ma jira haatan hal xidig oo Leo shal la sintanaa. Micnaha shalay isla muusan qaadin Ballon d'Oraha, laakiin markuu qaaday wuxuu haatan kuleeyahaba isku kursiyaa nahay, isku maqaamaa nahay, ani ashaxa wada cabi karnaa oo waxaa haystaa inta u haysta haatan Leo oo ah Champions League, Mundial, FIFA Best, Ballon d'Or. Wuxuu leeyahay haatan waxaan mid lasan haatan xidiga Lionel. Dhinac kaleeto Arnaka Barcelona oo isbuucan faafiyey in hadda ka hor Barca ku dhahday goolatan aad dhalinaysa jooji, maxay lacagta deynta aan nagu leeda Bayern ma awoodi karnaba. Marka wuxuu leeyahay haatan ma rabin inaan ka hadlo waxyaabo badan oo negative uu leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay waxaa dareemayay xaaladda haysato kooxda Barca. Iyagu waxay yihiin haatan kuwa aan ku tixgelinayay wanaagooda, maxaa yeelay marka aad imaadid meesha, markaad aragtid, waxaa cabiraysaa nidaam ka jiro sida ay yihiin. Waxaa noqonaysaa adna mid wanaag u abuuro isla kooxdaada. Micnaha waxaan sasabitaan waaye. Yarkan wuxuu rabaa inuu sii joogo Barcelona sii rabaa. Barca wuxuu dhahay niyo go'aana ka gaarnay, meeshiisa ku dhamaan iska bax. Hadda wuxuu leeyahayba, asoo ka hadlaayaba, wuxuu leeyahay codsigii Barca oo ahaa hadhadhi goolal badan, wuxuu leeyahay waxay ahayd si lacag looga qaadan naadiga Barca. Wuxuu leeyahay waxay ahayd inaan ku ixtiraamo naadiga Barca, ku ixtiraamo shaqaale naadiga Barcelona. Waxaan ka aqbalay xaaladahaasi waxay ka jiraan marxaladda kooxda. Waxaa jirtay xaalado kaleeto oo badan oo wuxuu leeyahay qasab leeyahay inaan micnaa ahaado mid aan dhalin goolal badan leeyahay haatan naadiga Barcelona. Balse wuxuu kasta leeyahay haatan waxaa u sameynayay inaan hirgeliyo ama aan ilaaliyo dabaqadda ama nidaamka naadiga Barca. Steve waxaa leeyahay mar Barca bixi karaa, mar waxaa leeyahay wuxuu leeyahay mushaarkiisa isu joogo rabaa naadiga Barcelona. Dhinac kaleeto da suuqa fiirino, Manuel Ugarte oo Manchester ayaa haatan waxay doonayaan kooxaha kubadda cagta Lyon, Napoli, Atletico iyo Galatasaray. Waxaa leeyahay haatan xidigan oo mar la dhahaya xitaa ma ku faraxsano Arsenal, waxaa leeyahay haatan wuxuu helayaaba dalabaadba hadday ahaan lahaayeen kooxda reer Faransa ee Olympique Lyonnais, Napoli oo Serie A-ga ah, Atletico oo Isbaanishka ah, Galatasaray oo Turkiga ah. Ninkanna waa ninkii uu dhahay Arsenal habeenkii Euro, habeenkii finaalka Europa League aa ku dhigay, habeenkaasaa ku lalaabay oo aa ku dhigay. Marka waxaa leeyahay xidiga waxaa leeyahay haatan waa mid ka bixi karo naadiga Manchester, inkastoo waa la ciyaarayo maadaama dhaawac soo gaaray xidigaha Manchester, xitaa mar uu ka maqan xataa xidiga Casemiro. Dhinac kaleeto Raheem Sterling oo wuxuu baxaya haatan naadiga Blue. Waxaa wada goobaya haatan kooxaha kubadda cagta Crystal Palace, walaa Fulham, walaa West Ham, laakiin haatan waxaa laga yaabaa waxaa xiisa u jirtaa haatan naadiga Fulham. Ugu dambeyn waxaa leeyahay haatan Raheem Sterling ugu dambeyn waxay kala fatixsanayaan naadiga Blue, maray asaga ku khatateen ama ku siiyeen, laga soo celiyey, kadib la geeyey tarabuunka guriska fariista. Marka haatan xidiga wuxuu ku biiri karaa kooxaha kubadda cagta Crystal Palace ama Fulham ama West Ham. Ninkan waxaa leeyahay wiigan oo furma soo qaba, asaga iyo Disasi waxaa leeyahay waxay ahaan doonaan kuwa ka baxayaan naadiga Blue. Insha Allah saxba soo laaban doonaa wixii ka yimaada bilad suuqa iibsiga ilaa maanta qabta duula yiraahdo.